Koox u badan dhalinyaro oo ka cabanayay in laga saaray diiwaanka shaqaalaha ee xukuumadda ismaamulkan Gaarisa ayaa Talaadada maanta banaanbax u muuqday mid arbushaada ka sameeyey bartamaha magaalada tan, gaar ahaan agagaarka daarta Alwaqaf ee ku taala hareeraha wadada weyn ee Kismaayo Road. Dibadbaxayaasha ayaa shaagga gawaarida ku gubay wadada, taasi oo cabsi ku abuurtay ganacsatada iyo dadka ka dukaamaysanayay suuqa weyn ee magaalada ee Suuq Mugdi, waxaana sidoo kale hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada tan Gaarisa. Ciidanka guulwadayaasha xukuumadda Gaarisa ee loo yaqaano Gaanjooda ayaa soo gaaray islamarkii goobta, waxaana ay iskahorimaad xoogan kala kulmeen dibadbaxayaasha ka hor intaysan goobta imaanin laamaha booliska magaalada. Xaaladda ayaa islamarkiiba kusoo laabatay mid caadi ah, iyadoo ciidanka Gaanjooda iyo kuwa booliska ay ku guuleysteen in wadada ay ka qaadaan dhammaan taayaradii lagu gubay, waxaana si caadi ah kusoo noqday howlihii ganacsi ee ka socday hareeraha wadada dheer ee Kismaayo Road iyo agagaarka daaraha ganacsi ee ku dhow aagaasi ee dariska la ah suuqa weyn ee magaalada. Si kastaba haatee, ururada bulshada rayidka, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo taliyayaasha iyo taxliiliyaasha dhanka amniga ayaa ka digaya in la sameeyo banaanbax rabshado wata, iyadoo barasaabka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac Aadan uu dhowaan uu ugu baaqay shaqaalaha ka cabanaya in shaqada laga saaray aysan xasilooni darro ay ku heli doonin hankooda, wuxuuna ku booriyey in la ixtiraamo dacwadda taalla maxkamadda. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.